Maantay oo ah maalin Isniin ah, bisha Februarina ay tahay 3, 2020, waxaannu taagannahay dhul loogu talagalay in laga dhiso saldhigga magaalada Ceelbu. Marka ugu horraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaannu marka labaad u mahad celinaynaa dadka deegaanka ah oo ku deeqay dhul cabirkiisu yahay 100 100 oo loogu talagalay in laga dhiso saldhigga ay yeelan doonto magaalada Ceelbu. Magaalada Ceelbu oo magaalo aad u ballaaran ah, population fara badanna ay degan yihiin, deegaanno fara badanna xuduudda la leh, maantay nasiib u yeelatay in loo dhagax dhigo saldhiggii booliska. Waxaan sidaasoo kale aan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf, oo isaguna ku deeqay in uu bixiyo dhaqaalaha ku baxaya saldhigga dhismihiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Annana waxaannu ballan qaadaynaa ka wasaarad amni ahaan inaannu ciidankii saldhiggaa ka shaqayn lahaa inaannu keenno, hadduu Ilaahay idmo, marka uu saldhiggu dhammaystirmo.
Wasiirada, xildhibaanka iyo taliyaha ciidanka, barasaabka, duqa degmada magaalada Badhan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, caaqilka, odayaasha kale, suldaanka iyo ningarboodka iyo saxaafadda, dhammaantiin waan islaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ku sugannahay magaalada Ceelbo oo maalintii saddexaad aanu shaqo u nimi. Waxaa noo barbar socotay in baahiyaha na wax laga qabto. Runtii magaaladan waa magaalo weyn oo aad u baaxad weyn runtii. Sidaa daraaddeed waxay baahi u qabtaa saldhiggii booliska iyo xaruntii degmadu ay ku shaqayn lahaayeen, maadaama sida odayaasha iyo dadka deegaanku ay marar badan soo codsadeen in magaalada ay rabaan inay hore u yaro sii socoto, heer degmo gaadho. Heer degmo hadday gaadhiso, sidaan maalintii horeba sheegay, waa in waxyaabaha asaasiga ee dowladnimadu ka bilaabanto ay yeelataa. Marka maanta waxaan dhagax dhignay saldhiggii booliska ee magaalada Ceelbu, insha Allah billahi kariim. Qurbajoogta fariintaydii waxaan u diray doraad markaan nimi, haddana waa ku celinayaa. Waxaan leeyahay saldhiggii waa dhagax dhignay, waan dhisaynaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa muddo 45 casho, 50 casho gudahooda inuu saldhiggani uu dhammaystirmo, uuna noqdo saldhig shaqaynaya. Waxaa ku xigi doona markaa xaruntii dowladda hoose iyo deegaanku ay ku shaqayn lahaayeen si laysu diyaariyo. Qurbajoogta waxaan leeyahay mar labaad, waxaan ka rabaa idinku inaad arrintaa wax ka qabataan, iyo odayaashiiba waa joogtaan magaalada. Communitiga ayaa laga rabaa inay xaruntaa dhisaan. Idinkuna waa ballan qaadeen. Maanta runtii wixii annaga karaanka iyaga ah ee dowladdu ay u qaban karto oo dhan gobollada Sanaag iyo Highland waa loo qabanaya, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa inuu saldhigani dhinaca amniga wax badan uu ka tari doono. Waa inoo barakaysan yahay, waa ku ducaysanay, waana salaamantihiin dhammaantiin.